Waa barwaaqe aan beera falano.
Dadkii Soomaaliyeed meel kastaba ha ku noolaadeene, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya waxa ay maanta ku dhaqaaqeen sidii ay dhulkooda u beeran lahaayeen oo ay ugala soo bixi lahaayeen barwaaqadii muddada faraha badan ku baaday. Taasuna waxa ay tiigsanayaan inay ku dhaqaaqaan oo ay buuxiyaan madaxweynaha golaha sare ee thowradda Jaale Janar Maxamed Siyaad Barre hadalladii ugu dhawaaqay ee qiimaha lahaa shalayto. Haddaba waxaan ka qayb galay beerta ku taalla Janaale ee crash programka ah, dad tiradoodu ay ka badan tahay 3000 oo qof oo Soomaaliya oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yaryar, oo madaxdii dowladduna ay horkacayso, saraakiisha horumarinta iyo maamulidda distrigiyada u qaybsanina ay iyaguna ku barbar jiraan, iyagoo ka koobnaa distriga Marka, Qoryooley iyo Afgooye iyo koox iskuulaha oo ka tagtay iskuulka Boondheere, oo halkaa giddigoodba intay isugu tageen ka shaqaynaya, iyagoo doonaya inay gooyaan cudbiga ka baxay Janaale, oo ay sida ay uga shaqaynayaan iyo dadkaasi sida ay u dadaalayaan aad yaabayso oo aad jidhidhicoonayso. Ummadda Soomaalidu maanta sida ay howlaheeda ugu soo jeedo, iyadoo ku dadaalaysa dalkeeda wixii ka baxa oo dhan inay iyadu ka shaqaysato oo ay ka beerto, isla markaasbana ay goosato. Shalayto dadkii halkaa joogay aad ayaan ula yaabay oo aan u jeclaystay ummadda Soomaalidu maanta howlaha ay ku dhaqaaqday giddigoodba. Haddaba waxyaabaha ay ku dhawaaqayaan iyo dadkaasu sida ay u shaqaynayaan, sida xooggooda iyo quwaddooda ay isugu mid yihiin oo ay meel uga soo wada jeedaan, iyadoo ay tahay distariyada oo doonaya inay isbahaystaan oo had iyo jeer halkii hawli jirtoba giddigoodba ay isugu yimaadaan. Bal dadkaas oo xamaasad iyo hadallo qiirale ku dhawaaqaya, hadalladii ay beertaa ku goynayeen waxaa ka mid ahaa.
Towradda horteed yaa i tababaray, yaa i tiirsho. Towradda horteed yaa i tababaray, yaa i tiirsho. Towradda horteed.
Dadka Soomaalidu meel kastaba ha ku noolaadeene, maanta waxa ay muujiyeen quwaddooda iyo laxaadkoodaba dalkooda hooyo sidii ay uga shaqaysan lahaayeen oo ay u muujin lahaayeen karti, iyo iyagoo xooggooda iyo quwaddooda doonaya dalkooda badhaadhada ku jirta inay kala soo baxaan. Dadkaasu waxyaabaha ay samaynayeen qof goobjooga mooyaane qof kale looga warrami maayo. Haddaba halkaa waxa aan kula kulmay kooxdii ugu horreysay ee halkaa ka shaqaynaysay oo ah ka timi Qoryooley distrigaas, oo uu ku hor jiro sarkaalka horumarinta iyo maamulidda distriga u qaybsan, Majar Cabdulaahi Caynab. Waxa aan jecelahay bal isaga inaan halkaas su'aalaad ku weydiiyo. Majar Cabdulaahi Caynabow, jaalle, ma nooga warrami karaysaa bal hawshan sida ay idin u bilowdeen iyo ujeeddada ay idin uga soo qayb gasheen waxa ay ahayd?
Waad mahadsan tahay hadalka aad siisay. Haddaan nahay reer Qoryooley, annaga waxaan ku tashanay annagoo ishaysana awtorita iyo shacbi iyo studente aan u kala harin, nabadoon iyo waxaan soo dhaafnay maale gabdhaha iyagii xataa waa annagoo wadana inaan intii gaari magaalada ku magacawnayd oo dhan intaan soo wadanay ku soo guurnay, aan maanta ka shaqaynayno garaashka Janaale, suufkii aan wax ka gurayno, aad iyo aadna gacan xoog leh aan u siinay mijirka Axmed Ugaas oo meeshaan ku cadilnaa, oo markaasito uu gartay xataa generaalka vice presidentaha Jaalle Xuseen Kulmiye oo na yidhi xagga gacan baa laidinkaga baahan yahay, kacoo gacan siiya. Haddana shaqadii waan soo dhammaynay, wanaag baan maraynaa, ayadii oo faraxa iyo haddana shacbigii nin walba waxaan damcanay inaan ku celinno xeradii aan ka soo wadnay. Annaga haddaan nahay reer Qoryooley, caaday noo tahay shaqadaasoo kale, maanta nooguma horreyso. Meelo badan oo saas looga baahnaa ayaan ka qayb galnay oo si fiican si fiican qayb libax aan ka qaadanay. Haddana midaanito noog iyo naxariis maahane, faa'iido aan ka helnay maahane, wax dareema ama xumaana aan ka qabno male. Shacbiga ayagoo sabcinaya oo farax oo jaale Jenaraal Maxamed Barre Siyaad ha noolaado iyagoo le waa iyaga hadda meesha marayay aad maqlaysaan. Annaguna intaas iyo in ka daran waxaan jecelnahay inta howl iyo hanti wadaagu ay taagan tahay inaan ka seexan, inaan u soo jeesanaa, inaan ku dhimanaa xaq weeyana midaasito annaga aan shacbiga ku abuurnay.
Kaasi waxa weeye sarkaalkii horumarinta iyo maamulidda distriga u qaybsan Qoryooley, Jaalle Majar Cabdulaahi Caynab. Haddaba dadkaasu meel walba halka ay ka shaqaynayaan, sida xamaasadda iyo wadaninimada ay ku qaylinayaan iyo waxyaabaha ay qabanayaan iyo beertaa sida ay uga shaqeeyeen aad ayaad u jeclaysanaysaa. Waxaadna halkaa ku ogaanaysaa Soomaaliya maanta meel kastaba ha joogtee inay fadhiga ka kacday. Waxaan dabadeed u gudbay koox iyaguna ka tegay magaalada Muqdisho, Boondheere iskuulkiisa ku jira, Oo iyaguna halkaa ka shaqaynaya, oo sida ay u shaqaynayaan rag iyo dumarba, hablaha iskuullada ku jira iyo inamada iskuullada ku jiraba, aad yaabayso ardayda Soomaalidu wadaninimada iyo sida ay kuu soo jiidanayaan iyo hawsha sida ay ugu dhabar adeegeen aad la yaabayso. Bal waxaan jecelahay ardaydii Boondheere oo iyagu halkaa ka shaqaynaya waxyaabihii ay halkaa ku dhawaaqayeen iyagoo qiiro iyo wadaninimo ay ku jirto. Madaxweynaha golaha sare ee thowradda hees ay u qaadayaan waa tan. Ardayda Soomaalidu maanta fadhigii waa ay ka kacday, waxayna ku dhaqaaqeen marka iskuullada aanay waxba ka dhiganayn howlaha waaweyn ee dalka ka Soomaalida ka soconaya inay qayb weyn ka qaataan. Taasuna waxa ay muujiyeen ardayda ku jirta Boondheere inay yihiin dad ka soo baxay ardaydii kale, iyagoo qayb weyn shalayto halkaa ka qaatay. Haddaba halkaa waxaan ku waraystay isaguna nin ardayda horkacayay oo ka wakiil ahaa dadka reer Boondheere ee halkaa joogay, oo isaga la yidhaahdo Mahdi Xaaji Cabdi Samad. Waxa aan jecelahay bal isagana halkaa inaan ka waraysto ardayda Soomaalida iyo dadka halkaa jooga sida ay uga soo qayb galeen iyo sida ay u jeclaysteen hawshii weyneyd ee halkaa ka soconaysay. Waxaan ku weydiin lahaa, magaaladii Muqdisho xaafadiina Boondheere ayaanu halkan isha iyadoo ay qabatay oo aanu ku aragnaa. Haddaba sidee baa adinku u war hesheen oo ay idin uga soo qayb gasheen mashruucan weyn iyo dadweynahan khalqiga faraha badan ee halkan isugu yimi?
Dadka kan meesha isugu yimid subaxa kan waxaan uga war helay in beerihii Jannaale ee crash programka ahaa in dhibaato weyn ay ka taagan tahay xaggii suufka gurrinkiisii. Sidaas daraaddeed maanta bacdama ay jimco tahay oo ardadii oo dhan aysan iskuul iyo waxba lahayn, Boondheer oo dhan kuma koobna waxaa hadda meesha yimid ee waa ardaydii oo qura oo maanta fasax kale xaggii iskuulka gacanna damacday inay siiso crashkii program ee Jannaale.
Waa mahadsantiin. Inkasta oo dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga giddigoodba hawl badan ay qabanayeen, wakhtiguna uu aad ugu kulul yahay, haddana aad iyo aad ayaa wejigooda farxad uga muuqata, waxaana niyaddooda iyo qalbigooga aad ka daalacanaysaa inay yihiin dad geedi dheer ku jira oo doonaya waddankooda dhaqaalihiisa inay tiiriyaan oo ay meel sare gaarsiiyaan. Halkaana waxaan haddaba u imi kooxdii iyaduna ka timi Afgooye oo dad fara badana oo isugu jira dhallinyaro, dad waayeel ah, halkaas oo uu ku hor jiro sarkaalka horumarinta iyo maamulidda distriga u qaybsanay. Haddaba balinan yar oo Soomaaliyeed oo halkaa isagu hadallo gabaya ah oo tirtirsiya ka tirinayay oo aad ka muuqato sida dhallinyarada Soomaalidu maanta gabayada iyo murtida ummadda Soomaaliyeed say u xusuusan yihiin oo muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin sooradooda barakaysan, bal isagana aan hawada idinka maqashiyo.
Waa mahad Ilaahay, Alla waa mahad Ilaahay. Mugdigii horaatiyo wakhtigii madoobaa soo moodnay maante maamuuska calankiyo mahaddaha Oktoobar. Waa maalin wacanoo magaceedu weynyo loo wada maqsuude maamuuska calankiyo mahaddaha Oktoobar. Hanadadii dhulkeennu maantay hayaano waannu saybsanno hurdadii ka toosnee. Horseedayaalkow hanuunayaashow horu kacaa nagu hoggaansho noo horseeda. Howlkareennadii dhulku hoobaantii dhulkeenna hoos bay jirtay haddii kala hufeen ku haraad baxnay. Ee horseedayaalkow hanuunayaashow horu kacaa nagu hoggaansho nagu hagaasha. Horseedayaalkii dadweynaha hawliyo hanti wadaag hadday noo horkaceen waan hanuunsanaanoo ku hagaagsanaanay. Ee horseedayaalkow hanuunayaashow horu kaca noo horseedoo nagu hoggaansha. Hanuunayaashii habboonaa hiddadii iyo dhaqankii hadday noo hirgeliyeen haatan waan midowno himadeen hagaagtay. Ee horseedayaalkow hanuunayaashow horu kaca noo horseedoo nagu hoggaansha.
Dhallinyarada Soomaalidu maanta heer sare ayay ka qaadatay dalka Soomaalida intii thowraddu ay ka curatay xagga horumarka intii ka dambeysay 1969-kii Oktoobar 21-keedii.
Halyeygiisii aan hadalkii dhammeeyey Soomaali hanuunsaneey, Soomaali hanuunsaneey, hadalkiin iyo himadiin.
Waxaana halkaa ardayda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Afgooye ka timi ay muujinayeen iyagoo aad u shaqaynaya inay weliba yihiin dad aad u hanuunsan oo u hoggaansan mabaadi'da horumarka, wadaninimada iyo qowmiyadduna. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee giddigoodba mashruuca ka soo qayb gashay aad iyo aad ayaan ugu guuxay. Haddaba waxaan halkaa jecelahay inaan ku waraysto sarkaalka horumarinta iyo maamulidda dhistariga Afgooye u qaybsan, Cornel Cabdalle Xaaji Axmed oo isagu dadkii Soomaaliyeed halkaa yimi isagu ku hor jiray oo muujinayay isaga iyo dadweynihiisuba inay jecel yihiin inay ka qayb galaan horumarka dalka Soomaalida ka soconaya. Korneel Cabdalle Xaaji Axmed Jaalle, bal waxaad nooga warantaa dadkan Afgooye iyo adiguba sidii aydin warkan deg deg ah aydin u hesheen iyo sidii aydin uga soo qayb gasheen iyo sida aydin ugu faraxsan tihiin mashruuca iyo hawshan aa halkan ka wadaan.
Jaalle, waad mahadsan tahay. Shalito markay ahayd yaan annaga akhbaar waxaan ka helnay xagga rijinka Banaadir, Jaalle Jenaraal Maxamed Cali Meere, oo na yiri waxaan jecel lahay berida Jimcada inaad tagtiin crash programka Jannaale, markaasna gacan ku siin doontiin xagga suuf gurid. Shir degdeg ayaan xalay qaadanay meesha orientationka. Markaasaan meeshii waxaan go'aan ka gaarnay inaan degdeg subaxa Jimcaad u tagnaay karaashkii Jannaale. Saaki markay ahayd 6dii, annagoo 20 baabuur ah oon ku qiyaasnay 750 qofood, rag iyo hablaba leh, ragga dowladda u shaqeeyo, iskooleyda, macalimiinta, annagoo dhan iyaan ka soo baxnay. Saaki halkan markaan nimid waxaa nagu qaabilay Majore Axmed Ugaas oo sargaalka xisaabsan karaashka ah. Hawshiina waxaan bilaabnay markay ahayd 8da, haddeerna waxaan u malaynaya waxaan joognaa 1dii markay tahay. Hawshaan qabanayna waxay tahay hadda markii la xisaabay 150 jawaan oo suuf ah inaan gurnay.
Jaalle Korneel Cabdalle Xaaji Axmedow, aad ayaad u mahadsan tahay adig iyo dadkaagaba hawshan weyn ee idinka qayb gasheen. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed maanta waxaa ka muuqata halkan inay aada u fahmeen oo ay og yihiin macnaha beeruhu ay leeyihiin iyo qiimaha ummadda Soomaalida ay u leeyihiin. Waxaana halkaa iga muuqatay sida jaraa'idka iyo rediyoyada iyo telefishinada dadka hore u maray ay beeraha uga shaqeeyaan, ummadda Soomaaliduna maanta dhabbada inay ku dhacday oo ay fahmeen qiimaha ay leeyihiin beeraha dadweynuhu markay quwadooda iyo laxaadkoodaba ay sugeeyaan. Waxaan dabadeedna u gudbay koox iyaguna ka timi Marka oo gawaadhidoodii iyo ciidankoodii iyo quwadoodiiba halkaa isugu keenay oo iyagu aad iyo aad ugu dadaalaya iyadoo hawshaa laga qabanayo dhistariga Marka. Waxaana jeclahay bal dadkaas waxyaaba ay ku dhawaaqayaan iyo iyagoo ummadda Soomaalidu giddigeedba maanta caado ka dhigatay hadallada qaaya leh ee ay caadada ka dhigteen, hawshana marka ay qabanayaan ay ku hawl yaraystaan waa kuwan.
Yaa i tiirsho. Torada horteed. Yaa i tababaray. Yaa i tiirsho. Torada horteed. Yaa i tababaray.
Dabadeedna waxaan halkaa ku waraystay sarkaalka horumarinta iyo maamulidda dhistariga Marka u qaybsan, Mejer Abshir Kaahiye Faarax. Waxaana jecelahay bal hadalladii aan halkaa ku weydiiyey inaan qaar ka mida adin maqashiiyo. Jaalle, ma nooga warrami karaysaa hawshan weyn ay idin halkan ka qabateen iyo dadweynaha gacanta idin siiyey haddii aad dhistarigaa tihiin wixii aa odhan lahaydeenba?
Waa mahadsan tahay walaal, haddaad ii ogolaatay inaan kaaga jawaabo fikradda aan ka qabo. Waxaan ku leeyahay annaga oo ku soconna kulliganna mabaadidii towradda iyo ballankii uu nala ballamay madaxweynuhu iyo ballankii xalay uu nala ballamay wasiirka daakhilku oo marka kaletana ah madaxweyne ku-xigeenka Xuseen Kulmiye Afrax. Waxaan ku leeyahay maanta saakay meel fiican bay noo maraysaa. Aniga saad u jeedo oo baabuur 16 baabuur oo ay saaran tahay 1000 qofood ayaa halka wadaa. Waxaan odhan karayaa waa 4000 oo qofood. Anigu hal hal uma tirini sida adinkaba idinkaga muuqata. Waxaana ku dhacay sidii uu nagala dardaarmay madaxweynuhu dardaarankiisii in la oofiyey oo annaguna aan raalli ka nahay, ayna tahay mabaadida towradda. Calamada aad u jeediin waa calamadii u ahayd calaamada oo camalka meeshii camal ka socdo oo iskaa wax u qabsa ihi, shuqul uu ka socdo oo iskaa wax u qabsa ihi, meeshii lagu mudi jiray ay calaamo u tahay oon ku mudnay. Ayaduna waa mabaadida towradda iyo shuqul cusub oo hadda ku hor leh distriyada.
Adigoo mahadsan Mejer Abshir Kaahiye Faaraxow, waxa aan jecelahay haddii aad ahayd saraakiishii horumarinta iyo maamulidda dhistriyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya u qaybsanaa ee dhowaana ku tegey booqashada dalka Waqooyiga Kuuriya ee aynu saaxiibka nahay, hawshan halkan laga qabanayo iyo howlihii ay idin soo aragteen sidee bay kala yihiin?
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan muxuu ahay ay kala yihiin nimankaas wixii aanu ku soo aragnay haddaanu ahayn 48da distrig oo Soomaaliya laga xukumo, inaanu aan ku fulino mabaadidii aan ka soo aragnay oo wanaagsaneyd oo hanti wadaagga ahayd oo la dhihi ayagu ay dhihi jireen joojeeya, annaguna aan idhaaho iskaa wax u qabso, inaan ku fulino. Waa sida aad saaka u jeedo meelihii ay calanka ku mudi jireen, annaguna hadda saaka calankaan ku mudno, waa adiga arkaya.
Dadka faraha badan ee dhistrigyada isaga yimi ee beerta Janaale ee iskaa wax u qabso kaga shaqaynayay shalayto, hawshaa weyn ay qabteen haddii aanay u soo egman oo aanay halkaa isugu iman, waxa ay ka qaadan lahayd muddo fara badan dadka mashruuca ka shaqeeya. Farxad weynna waxay u noqotay beertaas oo u baahnayd si deg dega in loo gooyo markii ay hawl weyn oo laxaad leh dadweynaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed isaga yimid dhistrigyadaasu ay ka qabteen. Aadna waxa ugu farxay sarkaalkii isagoo halkaa madaxda ka ahaa iyo dadkii mashruuca ka shaqaynayay giddigoodba. Haddaba waxaan jecelahay bal inaan halkaa ku waraysto Majar Axmed Ugaas oo isagu madax ka ah mashruuca weyn ee Janaale, dadweynihii halkaa ugu yimi sida uu ugu faraxsan yahay iyo waxa uu odhan lahaa iyo mashruuca sida ay wax ugala qabteen intaba. Jaalle, bal hawshan nooga waran.
Jaalle, waad mahadsan tahay. Saakay subaxii markii ay ahayd 8da ayaa waxaa noo yimid dadkii shicibka ahaa ee joogay magaalada la yidhaahdo Marka iyo Shalaambood iyo Janaale, ayna la socdaaniin oo ay u horeeyaan ninkii sarkaalka ahaa oo distritaha majoore Abshirka ahi. Isla markii ahaantii haddana waxaa noo yimid shicibkii Qoryooley oo uu u horeeyo majoorka la yidhaahdo Cabdulaahi Caynab. Isla waqti ahaantii waxaa noo yimid shicibkii magaalada la yidhaahdo Afgooye ee uu horwade u yahay Kolonelo Cabdalle Xaaji Axmed. Intaas haddii la isu geeyo, waxay nooga shaqeeyeen beer dhirirkeedu amase ballarkeedu u yahay 62 aytar ee uu noogu yiilay suuf. Suufkaas isaga ah oo aanu isniri haddii aad xooggiinna keliya aad maaragtay aad ula tagtaan nin ma aad deeqi kartaan oo keligiin kuma filaa kartaan. Colkaa kaleeto ayaanu garab u helay. Maanta shaqo weyn ayay noo qabteen oo aanan markii islahayn sidaas ayay ku sahlanaa doontaa. Mahadi ha ka gaarto shaqadaas ayada ah. Markii horeeto waxaanu islahayn, anigoo gaar ahaan haddana ugu sii fasiraad noqonahaya qoladii noogaga timid Afgooye, maxaa yeelay waxayna tuseen haddii dadkii dad ahaan haddii loo fiirso adkaysad aan isniri dadka xoogaa way ka adadag yihiin, amase nidaamka dishibiliinaha xaggiisa haddii laga eego, amase shaqadii ay sii shaqaynayeen haddaanu isniri, ileen dadkii waanu wada qiyaasnaye, xoogaa waxaanu isniri dad aanu isniri way adag yihiin ayaa noogaga muuqday nidaamkii xag. Giddigoodna waa ay wada mahadsan yihiin, ayada oo aan ka rijaynahayo inaysan intaas uun shaqaday nala qabteen nooga sii aysan ku sii ekaane ee had iyo jeeraale markay waqti noo helaanba ay sidoo kaleeto nala qabtaan shaqadii aanu u baahannahay oo iskaa wax u qabso. Waxaa kaleeto oo aan ku darahayaa, maanta colkii noo yimid waxaa ku jiray qolooyin ardada iskuulka ah oo ka yimid iskoolka Boondheere, iyaga oo iyana nala qabtay colkeennii kale, colkii halkan joogay shaqadii uu nala qabtay oo kaleeto ahayd iskaa wax u qabso ee beerta nidaam noogala shaqeeyey shaqadii aanu ugaga baahnayn.
Dadkii Soomaaliyeed ee halkaa shalayto isugu yimi giddigoodba waxa ay dhammeeyeen howl aad iyo aad u ballaadhan oo muujinaysa dadka Soomaalidu maanta inay fahmeen haddii wax la wada qabsado oo la wada jiro sida howluhu ay u yaraan karayaan ee ummadda Soomaalidu ay uga bixi karayso dhibaatooyinka faraha badan. Waxaana ay ii sheegeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan saddexdii cudur ee dowladda Soomaalida ama madaxweynaha golaha sare ee dowladdu Jaale Janaal Maxamed Siyaad Barre uu ku dhawaaqay ee ahayd in lala dagaalamo cudurka iyo gaajada iyo cilmi la'aanta. Hawshaasoo sidaa loo wadaana waxay suuro gelinaysaa ummadda Soomaalidu inay xagga beeraha aada uga faa'iidaysato, dhaqaalaheedana ay si deg dega u dhisto. Annaguna waxaanu idinku soo dhoweynaynaa.
Afka hadalka soo baxay adduunyada dhammaanteed kama bi'iyo ogsano.
Barnaamijkaas oo aanu idinka soo qabannay beerta Janaale oo dad tiradoodu ay ka badan tahay 3000, intaa ayaanu kaga baxnay.
Beera ma adkaysana.